Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Wa islaami dhammaantiin khayr baa idin rajeynaya. Maanta waxaa la joogaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah ardayda wax ka dhigata waddanka Ireland, gaar ahaan Dublin. Soo dhowo walaalka, magacaana?
Magacayga waa Cadnaan Cusmaan Cabdikiim Sate.
Waa fiican. Cadnaan, maxaa barataa?
Maxaa bartaa law.
Lawga bartay iyo sharciyada oo jaamacadda miya?
Ha, jaamacadda ku bartaa DCU.
Maxaa ku doortay, Cadnaanow, xagga lawga iyo sharciyada markay noqoto?
Lawga iyo sharciyaha maxaa ku doortay 'cause like mark inta xataa soo koraya weligay interest in camal ay ahayd, waa xiiseynaya inaa barto, and maxaa rabay ina dadka oo Soomaalida oo Dublin degan, 'cause maadaama ay haysanin lawyer badan oo Soomaali ah, inaa u noqdo like lawyerka sooma.
Marka ma is leedahay haddaad marka jaamacadda dhamaysid, aad baratid lawga iyo sharciga aad baratid ee Ireland, wax badan baad ka qaban kartaa Soomaalida? Maxaa is leedahay, maxaa kusoo kordhin karaysaa?
Maxaa rabay inaa caawiyo, number one, of course, ina dad oo like lawyer oo af fahmi karaan oo la relate garan kara waxa ay ka marayaan, maadaama ani xataa Soomaali ah, inaa noqdo insha Allah, insha Allah.
Cadnaan, talada kale aad siinaysa Soomaalida kale ee jooga Ireland ama wax baranaysa ama raba, qofkii raba in law barto ama qofka raba in wax barto, maxaa talo soo jeedinaysaa?
Talada soo jeedin lahaa maxaa waaye, haddaa rabtid inaa wax bartiin, samee, because sida hooyaday ii sheegi jirtay, waxbarashada maxaa waaye horumar, and inaa noqotay qof education waa sharaf